Wasaaradda Amniga maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa yeeshay kulan looga hadlayay sidii ciidamada booliiska iyo shacabka ay iskaga kaashan lahaayeen ammaanka guud ahaan Hirshabeelle. Cabdilcasiis Foolyarey ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wasaaradda Amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa soo qaban qaabisay kulankan looga arrinsanayay sida ugu fudud ee ay ku wada shaqayn karaan shacabka magaalada Jowhar iyo taliska booliiska. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, taliska ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Bulshadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay wada shaqaynta booliiska iyo shacabka.
Kulanka maanta oo ku saabsan isdhexgalka booliska iyo bulshada, community and police, waa kulan muhiim u ah magaaladan ama degmada tan Jowhar. Kulankan wuxuu iisheeg ahmiyad gaar u leeyahay amniga iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waa kulan aan ku faa'iideyno saa unahay bulshada degmada Jowhar.
In wax badan laga faa'iidi doono markaa kadib inay bilaabo doonto wax xiriir fog dhexmara booliska iyo bulshada. Saa darteeda waxaan aad uga mahadnaqaynaa xiriirkan oo hadda dib loo soo nooleeyey inay wada shaqayn buuxda yeeshtaan bulshadii booliska.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cusmaan Mukhtaar Baare iyo
Waxaan soo dhaweyneynaa
Degmada reer Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada.
taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Jowhar Maxamed Siyaad Canjeex ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka looga baahan yahay xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo booliiska.
Annaga waxaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida. Sidaad ogtihiin, dhammaan ciidamada dhan waxaa laga aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay leyla wa nahaaran inaan la shaqeyno bulshada degmada reer Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta ee nagala shaqeysa amniga, hadday ahaan lahayd odayaasha oo aan ognahay inay kaalin ka qaataan, hadday ahaan lahayd haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, dhammaan waa idin baahanaa. Gacmo furan idinku soo dhaweyna hadduu Alla yidhaha, insha Allah.
reer Jowhar waxay caan ku yihiin ilaalinta amniga iyo isdhexgalka iyo wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee ammaanka sida booliiska. Waxaan leeyahay waa ku ammaanaa. Waxaan soo dhaweyneynaa isdhexgalka bulshada dhinaca amniga.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Jowhar.
Ee wasaaradda amniga ay maanta furayso bulshada reer Jowhar isla shaqaynta iyo isdhexgalka booliiska iyo bulshada waa doorka u wanaagsan oo ummad ay maaragtay horumar ay ku gaarto. Waana isla shaqayntaas haddii ay suurto gasho wax kasta way fududaahayaan. Booliiska si ayagana waxaa laga rabaa sidii booliiska lagu yaqiinay inay ahaadaan. Booliisku waa macalinka bulshada waaye booliiska. Dadkuna waxaa laga rabaa inay wax allaale wixii dhibaato ay arkaan ay telefoon soo diraan, xataa soo lugay maysid. Waxaa ma sugaysid telefoonka 2 daqiiqo ku hadlaysa xataa inaa booliiska wax soo gaarsiin, inaa booliiska la xiriirtiin haddana waa ma sugaysiin.
Waqtiga oo cariiri awgiis,
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeele ayaa sheegay in muhiimadda kulankan ay tahay inay isla shaqeeyaan shacabka iyo ciidamada booliiska. Waxa uuna sheegay in la sameynayo taleefano gaar ah oo booliiska lagula soo xiriiro.
haddii booliska iyo bulshada ay wada shaqeeyaan, amniga si fudud ayaa lagu sugi karaa. Midda kale, dadka waxaa ku jiro maaragtay fikir, waxay isugu jiraan dadka odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano. Intooda dhan haddii aqoontooda iyo cilmigooda ay noo soo gudbiyaan, dadkiina ay la wadaagaan, waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar la gaari karo. Waxaan rabnaa inaan laba qodob aan ku darsanno. Waxaan idinka codsanaynaa in qofka uu ku soo gudbin karo ra'yigiisa, maaragtay inuu ku soo qoro warqad aan xaafadaha kala duwan sanduuqyo aan dhigno, uu qofka maaragtay wixii aragti ah ama fikir ah ama cabasho ah inuu warqadda ku soo qoro, sidoo qofna arkayn uu soo xiro uu sanduuqaas uu ku rido. Midda kale, waxaan ku soo kordhin doonaa in maaragtay saldhigga loo sameeyo lambar ay dadka bulshada ay kala soo xiriiri karaan, kaasoo free ah.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, Jowhar.